Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xataa haddii la iraahdo waa laga helay, maanta laga helay, xataa lagama qaadi karo madaxtinimada. 40 maalmood oo dambu madaxweyne sii yahay ilaa iyo xilka lagala wareegayo. Cabdiraxmaan waa maanta waxa weeye waa musharax aan welibana codkiisa ogeyn intuu leegyahay, intuu u goynayo. Maanta hadduu intuu meel soo istaagay uu yihi cafis baan ayaan fulinayaa, luuqad siyaasadeedna maaha, waana dastuur jabin, waana ceebayn, waxaanay ka turjumaysaa caqli darrada iyo biseel la'aanta maxay tahay haysay ka turjumaysaa. Marka meel allaale meel maxay tahay arrinkaasi uu ka suura gelaya iyo waraaq isaga uu leeyahay oo shaqaynaysa. Waxaan ku uri inanka isaga ag taagan ilaaladaa baanu amri karin maanta. Inanka ilaaladaa
Miyay jirtaa arrintaasi? Qaar baa halkan ka lahaa, miyay wax jira tahay oo uu yidhi?
Ma maqal hadday laakiin jirto. Waxa weeye waa biseel siyaasad darro iyo dastuur jabin, waana arrin aada fool xumayaan, mana aha wax xaqiiq ku salaysan oo maxay tahay dhab noqonaya.
Haya, eeg, waxa dadkan buunbuuninaya propagandada kale. Cabdiraxmaan Cir hadda website baa Facebook accountkiisa waxa qoran inanka yara xoghaynta uu adeerku u yahay, laakiin anu ma arag, mana dhici karto oo qof mas-uula waan kala haweynahay, waayo xilka maalinta loo dhaariyo ayuu cafis bixin karaa.
Aad iyo aad.
Inaad erxaawaay waxa weeyaan muddo dastuurkeenu wuxuu qorayaana madaxweynuhu xilka wuxuu la wareegaa maalintii doorashadu dhacdo 30 cisho ka bacdi, 14-ka Disembar ayaa loo dhaarinayaa. Xil wareejintu waa xilliga Muuse Biixiba loo dhaariyo inuu ogeynoo inuu taagan ya.
Saasaan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartay qaabka aad hadlaysaa hadlo wax jirana maaha.
Haa, ma dhici karaysa. Marka waa propagando, waa dad laynagu soo dhex tuuray, laakiin anigu
Idinku wax walba ha qaadanina.
Ilmadeeryaal, waxa weeyaan ilmadeeryaal, waxa fiican warka xaqiiqda inaan kusoo dhawaano haddayna ka sheekayno.
Inankan daaya, Cabdiraxmaan baa kursi saaran buu inankan ina odhanaya, bal daaya, bal ku soco Sakiyow.
Ku soco inaade.
Haye, waad mahadsantiin dhammaantiin. Walaal, waxa weeyaan waxa fiican inaan xaqiiqda inta taageeranimada waxaas ka reebna, waxa fiican inaan xaqiiqda kusoo dhawaano. Dalka doorasha ka dhacday si caadiya loo kala badiyo, waa la kala guulaystay sida caadiga ah, la iskumana dhawaa, si sharafna loo kala guulaystay.
Haye,
Hadda waxaa la sugayaa xukuumadda lasoo dhisaya, hadda la sugayaa cusub, taasaa fiican in laga qayb qaato.
okay.
Arrinkan kale ee mucaaradnimada ayaa bilowdana aad tihayn Cabdiraxmaan Cir dad cafiyey.
Yaa guulaystay? Bal hadda ii kaadi, yaa guulaystay Sakiyow, yaa guulaystay?
Dee walaal, xisbiga Wadana walaal guulaystay. Walaal, maxaa taa la iska weydiinaya walaal?
May xusbinimada waa loognay, xusbinimada waa loogay.
170,000 oo cod buu.
Okay, waa yahay.
Dee walaal, Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan maanta macafis buu, Cabdiraxmaan maanta macafis buu fidiyey maanta markaa.
ayaa awoodoo ku fidin, awoodoo bal ii sheeg ku fidin karo, siduu ku fidin karo cafis aniga markaa waa mucaaradnimada hadda bilowdan damay taas.
Dee annaga reer wadaniba halkan noogu yimi oo nagu yidhi.
Baleeg walaal, maasha Allah, inaad waxa weeyaan ninku markuu talada dalka lagu wareejay la dhaariyo yuu cafis fidin karaa, wax cafin karaa. Walaal, muud yargal please. Inaad yar, maasha Allah, waxa weeyaan minka marka dalka loo
Imisu ku badiyey? Okay, imisu ku badiyey? Imisu, okay, imisu ku badiyey Cabdiraxmaan?
Hadda 170,000 buu ka horeeyaa. Sanduuqyada hore waa lasoo dhameeyeyba. Waxaa ugu dambeysay degmada Boor baa ugu dambeysay.
Okay, boqol iyo bal hadda ii kaadi, 170,000 buu Cabdiraxmaan.
Waa uri codka lagu kala baxay. Waxa weeyaan waxaad tiraan Cabdiraxmaan.
Eeg, horta i dhegeyso. Eeg, horta hay hor ordin, su'aalaan ku weydiinayaa. Cabdiraxmaan imisuu kaga horeeyaa madaxtooyada?
Haye.
Ta madaxtinimada imisuu Muuse kaga horeeya saad adigu noo sheegayso?
170,000 oo cod.
Ma waxaad leedahay codkoo haysto oo dhan baa total wadar guud ah 170 ah, mise waxaad leedahay 170 cod buu ku horeeyaa?
Walaal, waxaan ku yidhi, walaal, maasha Allah, waxaan ku yidhi 170,000 oo cod buu ka horeeyaa xusbu musharax Ciro.
Markaa tirada guud
Hadda may fahantay?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Si fiican may maqlaysaa?
Okay, tiradu, okay, tirada guud noo sheeg uu helay wadar guud.
imisuu helay tirada guud
Bal ma noo sheegi kartaa? Waxba ma sheegi karaan. Reer wadan waa nooca, waxba hadal buu iska odhanaya.
Garanaya
Walaal, maasha Allah, dee caqli waa
Xaawo, wallaahi bilaa Xaawo, Ilaahay ha barakeeyo.
Doorashada urarta lagu dhawaaqaya berri baa lagu dhawaaqaya doorashada,
Ya wallaahi.
170-ku suuragalba maahe.
ma la socotaa? Khamiistaa lagu dhawaaqaya urarta habeen dambe.
Insha Allah, insha Allah, laba cisho fasaxoo ayaa la galay bee u sheeganayo.
Waar aniga waa dhegeyso kow.
Bal xasuusi Xaawaay in tacsitaallo laba cisho fasaxa la geliyey maca komishinka qarankuma
Haye,
Ma oga ma oga iyagu tacsida, ma oga dee, maba oga.
fasax yahay. Haa, ma oga.
war
Marka
Waa khadka iga xumo.
waxa weeyaan ninkaas.
107 Xaawaay, war bal iga yaraa ma shaydaan. Xaawaay, anu mid baan kuu sheegayaa, milyan iyo boqol iyo dhowr iyo toddobaatan kun baa inoo diiwaan gashanaa. Waxa codeeyey oo qura 600,000 oo qofba dalkii dhammaa.
Iga xunta
Ya nus baa la waayeyba.
maqlaa.
Ma kaadhadhka la iibsanayaa, ma wax kalaa, ma garan karo anigu wada waynu ka soo maqanahay.
40 baa dheeraa.
Lix boqoloo kun iyo 41,000 baaba cod inoo ansaxay sanduuq ku
Dhowr iyo afartan baa dheeraa gebigooda.
Dambe aroorta la aasay Axmed Sinaayi ilaahay ka waran daba lagu dhawaaqay Khamiis.
dhacay. Qaybi marka ya meel walba nus baa go'ay. Bal tog dheer dib u eeg, wallaahi bilaahi 200 iyo dhiidhii baa diiwaan gashanaa degmada Burco qura boqol iyo waxbaa codeeyey, 120,000. Hay, waa waalintiin. Markaa saaxiibkaa 170,000 tii hore lagu kala badin xitaa 80,000 oo cod la isdheeraa.
Bismillaahi raxmaan. Boqol
Ya
imis markaa ma 100,000 buu haystaa bile xisbiga Kulmiye?
waan farxaa horta, ma 10 milyan baynu ahay baan isidhi badde, 10 milyan baynu nahay markaa 170,000 oo cod haddii la isdheeraado. Ya population 10 milyana.
Milton waanaa fahmay ilaa shalayta anigu nafaqan u waday. Waxay yidhaahdaan xusbigii Kulmiye wuu haye, madaxtinimadiina waanu helay laba. Dabeetana waxaan ku dhahay haye, maxaa dabeetana bal xaalka xusbigan haddaa naga tuurtay. Markaa nafaqadaasaa ilaa shalay durbaanka ay wadeenoo waxaan ku dhahaa ka waalina. Marka xadhiggaasi doonaya haddaad su'aal weydiisana kaaga jawaabi kara maayo.
Xaawaay tiro yar baa lagu kala adkaaday oo tii hore ka yar oon u dhigmin 18,000 iyo 22,000, laakiin sanaaduuq baa weli u xaniban xisbiga Wadani oo weli la qancin kari laayahay.
Waxaan ku dhahaa
Degmooyinkiina waa anigaa idiin sheegay iyo tuulooyinka ka imanayeen sanaaduuqdaasi wayba diidan yihiin oo ma arki karnay kuleeyihiin waa lagu shubtay. Maxay sida inantii halkaa ka hadlaysay malaha waanu iibsanay baa u qornayd. Dee dadkuna iyagaa codaynaya walaal. Aniga walaalkay rumaaba Wadani ahaaba xaaway guriga iyaga wallaahi billah ayay qaarna halkaa ahaayeen qaarna halkaa ah. Marka waa dimuqraadiyadday ka dhigan tahay, laakiin waa la kala adkaaday inaad tartan waa dhacay, intii hore ka yar ayaa lagu kala adkaaday. Waxbana laysma dhigan, waxba layskuma reebin baan u jeedaa. Dee guushii barigaa la isisiiyaa haddii dalku bari yahay.
Milton adaa ku haystee saddex casho iyadoo lagu kala beeri waayay baa shalay wax la soo geliyay propaganda. Dadkan waxaa arkay dadka madaxa wax ku sita.
Ha.
Wallaahi shalay baan biliif gareeyo, dad waxaa igu shubeen. Anigu intii ka horreysay ilaa shalay waxaan lahaa Wadani baa adkaaday baan meelaha ka lahaa.
Mm-mm. May inaad
Waryoone, horta dee caqligaa laga shaqaysiiyaa. Mutalo mudirgal. War caqliga ka shaqaysiiya horta sabab baa idiin sheegayaa.
adu way.
Mid baan doonayaa inaan arrinta koowaad. Waar bal iminka bari oo dhan waxaad arkaysaa codadka markay doonayaan inay noo laqimaan inoo yeedhiyaan. 300 oo qof, haddaba la fiirso, 300 oo qof baa lagu odhanayaa waa reer Wadani, 26 qof reer Kulmiye, laba qof waxa weeyaan waa UCID. Iskaga kaalay tuulada ku xigta kaalay. Waxaad arkaysaa tuulooyinka qaar waxa qoran 30 qof. Waa waxa weeyaan waa dee bidinkiisa leeyahay Wadani. Waxay kuu soo qorayaan iyaga waxay qorayaan baan ka hadlayaa, maaha wuxuu soo qoray komishinku. 18 qof Kulmiye kuu soo qorayaan, xagga hoose laba qof ama hal qof UCID. Markaa mar waxaasoo dhan markaad isu gegeyso, almacno waxaa kuu soo baxaysa meelahan la tirinayo gebigeedu xataa inay ay hadday u badan yihiin meelaha qaar ay degan yihiin 70 qofba possibility. Markaa dee aduu qaybi 40 qof waa inta qaadatay, ka hadli maayo inta degani. Marka waxaa marka laysu soo ururiyo ee Ceerigaabo laysla imaado, ee Ceerigaabo maxay tahay 30% bab layga soo sii layskala imaado, waxaa la imanayaa Togdheer 40%kayga waa iska qaadanaya Togdheer, raalli baan ka ahay. Saaxil kaalay dee 70% ka yaraysan maayo, Maroodijeex kaalay kama yaraysanayo 70% ama 65%. Isaga tag Boorama tag, waa saa ku soco. Wixii laisu soo ururiyey ee possibleka laga dhigayay maxay tahay 30-ka qof iyo 40-ka qof iyo 20-ka qof, how can be possible tirada intaa leeg percentage inuu 170,000 oo cod? Hadda eeg, kuma sinin mu oran waanu ku simanay. 170,000 oo cod baan kuugu hogaaminayaa buuri aan ku dheeray adiga. Kama soo qaadi inuu 300,000 kama soo uu taagan yahay Kulmiye, ma 470,000 buu keligii helay? Markaa say possible ku tahay? Waxyaabaha aan caqli galka ahayn weeye. Waxa weeyaan waxyaabaha maskaxda laga helayo waxa weeyaan inuu miduu yidhaahdo muxuu haye reer Kulmiye afkooda ka soo baxaan kuma jaan siyaasadeenno dad baxay mahay hadaynu nahay reer Kulmiye. Halka kaliya sugayna waxa weeyaan waa commissionka. Tan imika aad la yaaban tihiin, dee ninkii joogay waa joogay, mid ka xun baa ka dhacday 17kii. 17kii waxaanu garanaynaa baabuur xataa hayad laysu siiyey, oo waxaanu garanaynaa xataa toddoba baabuur oo inta la keenay loo qaybiyey bariiska iyo maxay
Anaaba ku xasuusinay taygarabo waxa hadlayba 17kii gaafaadhigo cadhaysanoo diinta
ku soconaya.
Areedhe, horta laba midhaan laba midhaan ku yar darsada, laba midhaan ku yar darsada.
caayayay baa dhacday de oo idhi see u dabaaldegaysaan ya iyo Xasan Siciid way duubanta ya.
Raalliga ahaada, Taygarow, muudlayga yar qaata. Waxaa jirtan iyo sidan ay wax u socdaan inta badan waa ka war haysaa dadka inta dalka joogta sheegaya. Annagu qurbaan iska joognaayo, maxaastii baa naga taalo, dee walwal badan baa naga haystaa, laakiin balniya waxa ka hor dhicin waa reer Sheekh Isaxaaq.
Saddexda nina tartamaya kii soo baxaba waa kii kale, yaan laga hor degdegin oo ninkii Waddani ka soo jeedona Waddani hala jeclaanin, kii Kulmiye taageersanona Kulmiye hala jeclaanin.
War niyow, mute yar gal saaxib.
Waxaa jirta inaade 170-ka kun ee la leeyahay commission
Haya, mute naga geli qofkan niyow. Yaa ku dhaafshay. Waxyaalaha qaar baa ceeba moogtahay.
maxaa la gelinayaa?
Qofku inaadeer adiga maaha cid baa la jeclaaday. Walaal eeg, marka hore si loojiga aynu wada hadalno, si macquula. Cid la xadi karaa ma jirto. Muraaqib baa la uu leeyahay qof walba. Muraaqib ma taqaanaa? Xeerkii komishankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarlamankan iminka joogaa uu saxeexayna waxaa ku qoran degmo walba, goob waloo sanduuq yaalo in goobtaa lagu tiriyo. Marka la tiriyana ay isla waafaqaan tirinta codadkaa, saddex muraaqib ayaa saxiixaya. Kow, guddigii komishanka qaranka u joogtay oo ah gudoomiyihii goobta, kow, iyo saddexda howlwadeen iyo askartii. Dabadeed dowladda qaadayso askarta, amni ahaan baa loo qaadaya. Xarunta waxaa la geenayaa markaa gobolka oo ah Togar. Hadday tahay Dhoqoshay waa Burco, hadday Faraweyne tahay waa Hargeysa. Haddana hadhow codadku waxay iskugu imanayaan Hargeysa marka ay maxkamaddu ansixinayso. Maxkamaddaana la keenayaa ciddii dacwad qabta. Marka sheekada yaree caanteynkee waxaa ceeba, yani qof weyn markaad tahay adigu iga raalli ahaw, ha aqoonsanin inaad qofkii hebel jecelow, qofkii hebel jecelow. Waar cid waliba way ogeyd natiijadeeda. Waxa weeyaan commissionku waa officially inay inoogu dhawaaqaan maxkamadda weeyaan codka saxdii oo codkaa markaa goynaysa. Commissionku xitaa waa natiijadii hordhaca ahayd baa la ydhaa.
Ee waa si wanaag horta, waa si wanaagsan si horta si loo jigaynu wada hadlaynaa muranna meeshan.
Ha, intaasaa ku micnaynay bas. Marka annagu waxaan sheegaynaa waa intii muraaqibiintayadu nala wadaagtay weeyaan, ee nin walba muraaqibkiisu la wadaagay codadkoodii oo saxeexan. Marka that's it.
War Miltono, may maqlaysaa suldaan inaadeer? Miltono, may maqlaysaa inaadeer dadkan abliyar sug inaadeer.
Oo xisbiga Wadani muraaqibkiisu lama wadaagi karo markaa miya?
Haa, bal wax yara sug inaadeer. Dadkani waxay u baahan yihiin kuwii awrta soo iibsaday.
Niyow qof war bal naga aamu caabiniyo. Horta qofka aan wax u micnayna, war uu la wadaagi karaa Wadani de muraaqibkiisu, laakiin haddaad indhabeel uun wado adigu imika saad noola hadashay, waxa weeyaan qof wax isla jeclaaday. Anu waxba islamaan jeclaan, guriga waan rajeeyaa, laakiin Kulmiye waxaan ka sheegay waa codadkiisii weeyaan. Waaba laga adkaadaan kule bari oo dhan baa dhulka lala soo dhacay. Wuxuu deegaano kale ayuu ka helay cod aan la fili karayn oo indhabeel noqday. 169,000 buu degmada Hargeysa helay, 91,000na Wadani baa helay. Maxaa xaaladda ka bedeli dame? Ilaahay baad noqonood bedeli. Ha, Ilaahay baa dee wax bedela, waxba kama bedeli kartid. 50,000 oo cod baan lagu hogaaminaya, 50kii markuu dhigay 19 buu ku dheeryahay de. Hay, sideed sanduuqna waad ku cabanaysaa weli. Intaasaan dee dadka la wadaagay anu. Ha, 50kii kunaad igu hogaaminaysay barina waa kuu celiyo qaabaha ku elitay. Hay, imsaan kugu hogaaminaya? 21,000 ayaa lagugu hogaaminaya. Maxaad la nixita marka aniga qalbada ku jabinaya toos? Waa intaa waxa dhacay, period.
Ma taallo oo 170-ka kun ee laydinku hogaaminaya maxay tahay? 180,000 baan anigu imika idiin hayaa.
Yaa inaad
Haddaynu
ha
cod baanu idinkaga sarraynaa, ama Maroodija ha la tiriyo ama Togdheer ha la tiriyo ama Awdal ha la tiriyo.
Ha, okay. Soo ma arkaysaan? Waa ninkii lahaa isdejiya.
Adoo xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ha, waay raalli hay inaadeer, anu taada waa kuu ogolahay. Eeg, anu kama xanaaqayo, taada waa kuu ogolahay, waayahay, waana ku hambalyayn. Ee natiijada hordhaca waynu sugi. So taadii maad sheegin. War ninkaa ballan nooga qora, Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Mid kalena waan kuu sheegayaa, waar waa lagu kala shuban karaa, waxbaa la bedeli karaa.
Ha,
Iminka annagoo xisbiga Kulmiye ah, xisbi xaakim shaqaynayo Daahir Riyaalaha ayaanu kaga shubannay.
oo maxaan Burco u boobi waayey? Burco maxaan u boobi waayey? War ma nin ka dharbaa jira Maxamed Kaahin ama ka xineeya cadcad? Muxuu Burco u boobi waayey? Muxuu Caynabo u boobi waayey? Muxuu Ceerigaabo u boobi waayey haddii la boobayo?
Dee yaa doonayeyba? Yaa doonaya isaga?
Adiga taa haylaad nin weyn baa tahay, waad ku shubateen.
Yaa ina Kaahin u socday ina Biixiba?
Maxaad u leedahay dee? Yaa ku shubtay
Waar markay ina Kaahin
War inaan iska tagina
markaa?
toona lama socon.
Kaahin, nin kale ina Kaahin lama doonayno.
Waaye ninkan ay igu taalo dee weli muran
Or gurigii hooyadaa qabo. Ina Kaahin halkan waa laga doonaya haddaadan adigu doonayn istubriyo.
muran baa soo geliyey ninkani.
Ninkan waa reer wadani, ninkan idinla murmaya waa reer wadani.
Ha,
Maya, haya, raggu ma murmaana inuu weedhiisa dhigtaabay heedu iska aamuso, waa ceeb muranku moogta.
Okay.
Waaba ninkaa soo qaba, maasha Allah, ninkaa Saxaab soo qabo.
Milton.
Anigu waxaan is leeyahay ilma
Political ninkaa Saxaab.
Haa, Miltono inaadeer, may Milton baan doonay.
adeerayaal reer wadani.
Qofkee baan soo qabtaa magaceeda?
Miltono, may maqlaysaa?
Political baa ku yaala political scientific.
Maqal ma jiraa?
Okay, waay.
Inaad armaya de, anigu waxaan diiday ma
Haa, Najma isug inaadeer.
Hay walaalo,
garanaysaa?
Miltonow, Miltonow
ku socdaa.
Horta iyo dhegaysta, anigu waxaan diiday ma garanaysaa?
inaadeer dadkan.
Markaad wax ka hadlayso haddaanad xogtii hayn oonad wixiina fahansanayn. Eeg, waa laba shay: fahamka inaad fahamto waxaad ka hadlayso, inaad xogna baadho oo doonato xog. Xisbi waliba wuxuu leeyahay xarunta muraaqibiinta. Xarunta muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye waxay ku taallaa xaruntiisa guud, aqalkoodii xarunta guud. Qofku wuu wacan karaa hal muraaqib oo xitaa qurbaha ka tegay.
War maxaa natiijo inoo yaallo weeyaan? Waa natiijadii muraaqibiintoodu ay soo xaraysay.
Ma joog in yar isu Milton inaa political maba joogaba, waan baadhay, malaa wuu cararay markiiba intuu soo maray meesha.
Ha, marka inaadan anigu waxaan diiday haddii hebel lama doonayna maaha. Imika ina Kaahin waxaan usoo qaatay anuu matalaadiisa ma ahayn, maan caayin inaan waxaan usoo qaatay ina Kaahinba waa deegaankiisii dee Togdheer. Muxuu u boobi waayey? Dee uu boobi karayay, waana dowladdii, waana qofka saddexaad ee ugu awoodda badan leh hay-adda ugu sarreysa dowladda oo ah hay-addii fulinta. Wallaahi bilahi dastuurka ku qoranta waa guddoomiyaha amniga qaranka dibad iyo gude. Dee uu boobi karayay, marka weliba Habar Jeclo qasab uu codkooda ku boobi karayay. Dee soo maaha horta? Horta soo maaha de. Marka anigu intaasaan usoo qaatay, ma caayo anu Maxamed Kaahin, cayna igama mudna, waa geesi a ku dhaarta anu cidna kale uma dhigan, laakiin waa soo noqdee dee karbaashka u diyaar garooba haddaba.
Eeg dee waxa weeye waa haddii wax la boobayo baad ka wadaa, haddii wax la boobayo baad ka wadaa, macnaa fahan haadee.
Ha, waana deegaankiisii dee Togdheer uu ka dhashay oo uu ka soo jeedaa. Maxaa been loo sheegay? Anu saasaan dee u idhi matal.
Boobi lahaa Baladhiig baa wadani cod, wadani Baladhiig buu cod ka soo qaatay degmada doorashadiisii buu boobi lahaa hadduu cid boobayo.
Ha. Mid kalaa jirta, maasha Allah, mid kalaa jirta, maasha Allah. Maalintii taariikh baa laga qoray Maxamed Kaahin oo maalintuu marayay Burco ayaa waxaa Xirsi baa arkay xusbiyo maxay tahay iyo xafiisyo ka furtay October. Inamo yar buu u diray oo wuxuu yihi baabuurtana ka jajabiyay, albaabadana ka soo xidha. Sidii bay yeeleen.
Ha,
Isagoo gaari wata waxa markhaati loo yihi intuu ag istaagay buu ku waryaadhaheen soo ururkiina la soo bixi maysaan ka ahaa codka sii madaxtooyada. Yani waa ninka halkaa cadaalad ka tagan weeyaan, magaraysaa, waayo aragno. Marka waa sidaa uu sheegayay, dee hadduu doonayay nin maanta uu boobi karayay, wuxuu doonu ka samaysan karayay, laakiin dee waa nin kalsoonidiisa raba inaad maaha dee dadka qaar maaha.
uu tubi karayay, uu xidhxidhi karayay, uu beerka ka laagi karayay gebigoodaba. Hay, uu sanaaduuqda xidhan lahaa.
Absolutely, absolutely.
Hay, war dadkani waa dad xun.
Buunan ka hadlinay rasaastii lagu riday buunan ka hadlin, Qorilugud lagaga riday buunan ka hadlinay.
Ha, dee uu garanayay in eeg kalsoonida waxa la yidhaha baa cajiiba. Marka isku kalsoon tahay waa kalsooni oo dimuquraadiyadda ay nafaraysaa. Hay, warteelo looma dhigan labada odaye, dee ha loo diyaargaroobo karbaashkoodu, hadhow yaan la isku cabarin. Wallaahi saas waaba inan gumeediyo hadday wax karbaashi waayaan. Ha, wallaahi ha, niq wallaahi bilahi, ama dabaaldeg ama dabaaldeg aday kuu taallaa, waa hawl komishanka u taalla.
Wallaahi ilaa shalay bayba dhegihii naga xanuujiyeenba, annaga lafteegaaba isdhiibnay, waanu isdhiibnay, si toosaan isu dhiibnay.
Haye, amarka waxa iskale uu ku dhaleecayn karo ama ganaaxi karo komishanka madaxweynuhu de musharaxiintu ka mid ahaa. Marka dastuuriyan saasa de komishanku inuu shaqadiisa qabsado weeyaan de, laakiin innaga inooma taalla imika natiijada 21-ka wixii ka dambeeya iska suga, waxba maaha. Laakiin muraaqib walba waxaa waaye haddii Ilaahay laga baqayo u haystaa natiijadiisa xisbi walba, yaan dadka been loo sheegin.
Dinkii waa waxa odayada xitaa komishinku ula hadli waayeene guusha Kulmiyaa la ogyahay. Waa waxa anigu eeg odayadani maalintii ay hadleen ee yaa istaad raaciyeen baan ka shakiyey ee ay xaflad.
Waxaa komishanku habeennimadii markuu hadluu yidhi natiijada beenta ah la joojiyey, wuxuu u jeeday codka Kulmiye yimid ee degmada Hargeysa la tiriyey. Saas ahayd, waa la dhaafay. Markaa waxa si dee degan oo diblomaasiyadeed buu yidhi cidna lama rumaysan karo codadka baraha bulshada hanalaga daayo, waa kii lahaa. Waana runtoodii codkii Hargeysa markii la tiriyaa la arkay kontonkii kuley dayntaana waa la iska bixiyey ee lagu hogaaminaya. Marka cid baa weli dabaaldegaysa. Dee anigu waan ku qoslaaya, xitaa dadkii baa la wareeriyey, dad Hargeysa jooga xawaay ayaa u haystay inuu diray guulaystay. Waa wallaahi nacam in social media balaayo yahay, indhabeel caadiya socda meesha ya.
Aad baan idiin salaamayaa asxaabta.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhowo. Marka xawaay inaad hadli kartaa xaruntii muraaqibiinta iyo Togdheerba la hadalee Kulmiya ya.
Miltano, hal su'aal baan qabaa, Miltono. Ha, hal su'aal baan qabaa, Miltono ina.
Mubaarak Bidhi soo wadani maaha? War iminka Mubaarak Bidhi wadani miya? Soo nin wadani u ololeynaya maaha ree Saalaxa ya oo mucaarid ah?
Wadani waa wiigii ugu dambeeyay dadkii isdhiibay.
Ordoo la hadla de Kulmiya hele buu yidhi, naga daayay Burco teela looma dhigan. Mubaarak Bidhi dhulku jiiday Kulmiya, laakiin waana laga adkaaday buu yidhi. Sax, ha Hargeysaana liqday.
Miltono, adiga siyaasadda ablaableeya arrintaa aad socota baan doonaya su'aal.
That's it.
Odayaashan iyo siyaasiyiinta xitaa ina muumiseedoo hadlayaan arkaya iyo siyaasiyiintan dadka abaabulaya wadaa soo ma ahayn kacdoon la sameeyo maya ayay ka wadaan miya?
Maya, waa intii horeba ula socotay wadani de waa Buur Madow iyo odayadii ma garanaysaa ayaa tegey maanta oo Axad ahayd. Aniga waayo Axade shalay bay tahay iyaga halkoodaasi yidhi aqalkiisiiba barxaddii weyneed la iskugu soo baxo nacnacdii. Marka waa indhabeel caadi, idinku sugati. Ha, Warkuba ninkaa yare Aadan Madoobiyo Muuse Cabdalle isku daawada.
Haye, eeg eeg, macnaha waxa weeye, eeg Milton, ujeedada ay leeyihiin buuq bay sii samaysanayaan iyo qaab ay hadhowta dadka u waalaan oo yidhahdaan annaga helay, soo maaha ujeedadu?
Waka waka haa haa haa, hadday taa sameeyaan Siilaanyoo helay oo lagu idaacad laga sheegay baa la yidhi waa lagaa helay, ma iyo ka wen yihin oo Kulmiyuu ahaa. Taasina ma beentayba? Way dhacday dee taasina. Ha, laakiin maanta waxbaba lama kala xadayee, inta qulee la odhan doonaana waa lagu shubtay. Maxaa loo boobi waayey deegaamada kale ee loo boobay Hargeysa? Markaa Hargeysa yaa laga xigay ku degay iyagu codkayagii hanu waanu raacayna, way soo raaceen islaami baa socday sanaaduuqdooda oo wallaahi ya, laakiin waa laga batay dimuqraadiyadana dhigaysa in la kala farabato, waayo waa sidaasaa wax loo dooranaya. Markaa dadka yaa la waalin, waa indhabeel caadiya inaadan. Marka waad la hadli kartaan idinku xarumaha muraaqibiinta, waxaad dhahdaan Burco kale waa xaruntii muraaqibiinta inagu xidhan, codadka ayaa loo qoran, cod waliba sanduuqu ku sticker ku yahay. Midda kale, inagu dimuqraadiyadaynu dhaafnay qaabka inay doorashadu saxa ay noo dhacdo. Qof baa muraaqibu ma joogo wallaahi, waa dalwey soo maaha, 400 oo sano ma jira de muraaqib xisbi ka socda oo cod tirsada. Ha, innaga waa nidaamka aynu qaadanay baa acanka.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib, miyud yargal aan dadka fahansiino. Horta dadkeenna waxa fiican waxaa waaye inaan fahansiino qaabka doorashada loo tiriyo, sidaynu u galno, komishinkeennu sida uula shaqeeyo xisbiyada. Muraaqib horta dadka fahansii oo aynu fahansiino ummadan wada indhabeelka ah ee kule waxbaa cankana. Qofku haddaanu wixii fahmin kama hadli kara, haddii kale waad wareereysaa.
Miltanow, anigu wax yar baan ku darsan lahaa. Commissionku laftoodu niyo way yara seexdeen bay la tahay aniga, inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd oo yidhaahdaan ilaa 100,000 ku dhuftaan oo yidhaahdaan.
Inantaas hadlaysa, Imaan baa hadlaysa in adeer waa lagu dhiibi doonaa yara sug.
Haa, anigu laba kelmadood baan odhan lahaa inaan ku digi lahaa. Waxay lahayd adiga niyo commissionku laftiisu way yara seexdeen. Dee inay dharbaaxa adag ku dhuftaan bay ahayd nimankan dabaaldegaya, waa maxay amarkiiba jebiyeen, cid hadal kartaa ma jirta baa layidhi, soo maa? Marka aniga waxaan odhan lahaa niyo inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd, ilaa dhowr boqol oo kun ay yidhahdaan dhiga halkaa dhib dharbaysoosku bay dhaqaajiyeen yaa.
Ha.
Wallaahi waa qalad waxay sameynayaan, inay ka hor dhacaan amarkii way qaadin laayihiin, waxay doonaan bay sameynayaan, way dabaaldegayaan iyadoo meydinoo yaal baad arkaysaa inay xaflado samaysanayaan. Marka waxyaabo qalad ee aad ugu dhacaya
Waryahe, su'aal ma ku weydiiye walaal, ma xaflada halkay ka dhaceen? Hello, inanka.
Inaan waa lagu siin doonaa inankaas hadlaya.
Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ka dhacaya.
Walaalo, maasha Allah, iyo dadka kale hag walaalo, caawa dhan baanu fadhinay.
Aywa, afar waaqay muudka gal in adeer, afar waaqay dhegeyso, muudka gal in adeer, please, kulli ixtiraam.
Dee maxay ka dhacda dadkan dhalinyarada miidiya iska xaraysan?
Dhammaantiin baan saamayaa. Alxamdulilah, si xor xalay u dhacday. Natiijadeena commissionkan baa gacanta inoogu haya. Insha Allah markaas kabacdi uun bayna inoo sheegi doonaan, laakiin dadka kale meelaha ka hadlaya waxaasoo dhan waxaan u arkaa inay khaladaada ay gelayaan intaana looga digay. Wadagtan commissionkeenu intaasoo jeer buu mar walba la kalifo isa soo taagay oo mikrofoonka qabsaday isagoo dadka ku burinaya khalaadada noocaas oo kale inay ka fogaadaan. Odayada maalintii dhaweed hadlayay, haa, waan arkayay oo kuley meel ay shirar ku lahaayeen bay habiyada ka diray xisbigaasa guulaystay. Aad arrintaasi waxay arrin qadaf kuley oo de iyagana aan sharaf iyo wanaag u soo jiidan, maadaama ay odayo dhaqan yihiin, maadaama commissionkii dalka loo doortay ahayn, maadaama ay doorashadii gacanta iyagu ku haynin. Xataa dabcan hadday helaan dee kuwii iyagu iclaamin lahaa maaha, dee cid baa loo doortay, cidduna intaasoo jeer bigdigtay. Marka in la dhaqangeliyaa fiican diniinaha commissionka ka soo baxay. Odayadaasi khalad weyn bay galeen, si kastaba ha u dhacdo. Xaqiiqaduna war jiraaba cakaaruhu iman. Waxaan u malaynayaa inaan cid wax ka qarsoon yihiin jirin. Dhammaan waxaynu ognahay inay munaaqib waliba natiijadiisa gacanta ku haysto, isu geysanayo, weliba kiisoo kaliya ma haystee, ka kale kiisana wuu hayaa, waa la isu geynayaa. Cid isdhacaysa iyo cid wax isku shubanaysaana ma jirto. Oo maanta waad aragteenoo kumeeshin adag baa meeshan loo doortay oo raggu waxaan ku nin weliba wixiisa wuu ilaashanayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Xaqiiqaduna runtuunbay tegaysaa lama huraanka ah. Maanta waxaynu halkan ka nidhaahnaa saddex xusbi oo hebel iyo hebelabaa soo baxay. Waxaa kale oo la yidhaahdaa xusbi hebel kale, musharax hebel baa soo baxay. Dee waxaasoo dhan anigu waxaan u malaynayaa kolley inay waxna xaqiiqo yihiin, waxna ay dee khaladaadana ay ku dhex jiraan. Sidaynu ognahay, qof kastaa gacantuu ku haystaa wixiisa.
Cid wax ka maqan yihiin maanta ma jirto, laakiin sharcigii baa la raacayaa dalku lahaa iyo dastuurku ee ku dhawaaqidii commissionka la sugayaa uun. Nin waliba natiijadiisu gacantuu ku haystaa. Taasi beenna maaha, waayo waxaynu ognahay goobaha oo inagii codayn jirna markaynu saa u codaynayno 6da maqrnimo markay dhacda albaabada in loo xidho, in la tirsado codka, la kala tirsado inta manaaqib ee xisbi kasta u joogtaa inay codkeeda iyo codka ka kale helay dhammaantood warqad lagu qoro, warqadaa la kala saxeexdo, nin waliba warqadaa uu jeebka gashaduu dabeetana xisbigiisii dib ugula noqdo. Xisbi walibana waraaqaha way sugaysaa intuu haysto way caddahay. Tiradan laynagu mashquuliyey ee kumeeshanku tirinayaana waa xaqiijintii wixii lasoo qoray inay baa la xaqiijinaya, waafajinaya wixii lasoo qoray. Khaladaad badan kulli wuu dhacaya, dee waad ogtihiin oo doorashooyinka dad badan oo wax khaldayaa way jiraan oo dee wax ka khaldamayaanoo xitaa aan garanaynin dee say u saxaan baa waxaan meesha ku yaala. Marka waxaasoo dhan baa kuley la baandhaynayaa, inkastoon jeclahay in xarumaha hore lagu soo tirinayo wixii khaladaada lagu qabto oo malaa-aan lagu darin. Waa sida anigu aan lagu darin tirooyinka saxda ah. Marka maadayaalo waxba yaynaan isdaalinin, kii Ilaahay u qoray ayaa ayuunbaa helay meeshan. Waanaynu sugaynaa, waxay waa mawdunbaa inaga xiga. Marka khayr baan dalka iyo dadka ugu rajeynaya, waan soo dhaweynaya
Asalaamu calaykum.
doorashada xorta ee xalaasha inoo dhacdayna. Marka aad baan idiin salaamay.
Calaykum asalaam. Inaadeer political waan ku siinayaa in yar sug inaadeer inantaa qalbi kaaba inaad in yar kusoo koobso hadday Iimaan dhamaysa. Iimaan miyaad dhamaysa?
Haa, in adeer waan dhameysay.
Political ha tegin inaadeer, waa kuu yara baahanay, please. Qalbi kaabay bal soo koob.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Marka labaad, mujaahidkeenii weynaa, hargamaagii madaxweynaheenii hore, Allaha u naxariisto. Waxa su-aasha waxaa weydiinaya Milton baan weydiinaya. Milton, waxaan rabaa horta ina doorashadan dadka aad u faa'iidayso, sababtaa dadku maba ogaba inaadeer wuxuunba saa isku dhex qaadsiinaya, laakiin adigu nin wax badan og baa tahay. Taasi waa taa. Talabaad waxa weeyaan, marka lasoo tiriyo codadka goobtii lagu codeeyay lagu soo tiriyo, ma haddana mar labaad buu commissionka Hargeysa lagu tirinayaa? Taasna yacni dadku ma fahansana waxaan la tirinaya, waxaan wuxuunbay isdhex qaadsiinayaan. So waxaan rabaa inaad maaragtay inaad dul istaagta halkaa dad waqti hayso. Talabaad, doorashadii lagu dhawaaqay xilligeedii ma dib loo dhigay?
Waay political soo bixin adeer.
Waan islaamaya marka hore dhammaantiin, aad baan islaamaya rag iyo dumarba. Saan kadib kolley waxaa ka hadlaysaan waa doorashada iyo maxaan ku dhahdaa tirinta codadka natiijadooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley waxaan arkayay mar dhaweyto oo Hargeysa kasoo degtay gobolka Sanaag, maxaan ku dhahdaa muraaqibkii commissionerkii gobolka Sanaag baa soo degtay, iyadoon halkaa arkayay. Waxaa yimi commissionerkii maxaan ku dhahaa gobolka Awdal oo isaguna hadlayay oo saxaafadda la hadlayay mar dhaweyto. Marka waxaa soo dhammaaday gobolka Sanaag iyo maxaan ku dhahdayey gobolka Awdal ayaa hadda soo dhammaaday. Waa gobolladii markii loo galay. Markii waxay ka bilaabmaysaa tirinta codadku marka hore goob bay kasoo bilaabmaysaa. Marka hore goob markay kasoo bilaabantana waxay usoo gudbaysaa degmo. Degmo markay degmada soo dhamaatana waxay usoo gudbaysaa gobol. Hadda gobolladii baa lagu jiraa. Waxaa haray gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Berbera way soo dhammaatay, Sanaagna way soo dhamaadeen, Awdalna waa soo dhamaatay. Waxaa tirintoodii lagu jiraa oo hadda gacanta haddii ay dhahdo bilaabmaysa gobolka Maroodi Jeex iyo
Oo Sanaag maanta baa keenay protocol, maanta Sanaaga ay diyaaraddu sidee xaggay ku dhammaan keenay?
Maya, dee maanta la keenan kuleeyahay, micnaha waxa ka soo dhamaaday xaggaasaa laga soo qaaday, soo ma hadda lagu soo tirinaya.
Calashaan tirada ahaa waxa tirada inaad sheegaysaa.
Ha, tirada xaggaasaa laga soo qaaday, marka Hargeysa lagu tiriya haddana. Marka waxa weeyaan tiradii baa halkaa laga soo qaaday. Marka arrintaasu way soo dhammaatay. Hadda waxa laysku iman Hargeysa laysugu keenay, wixii Hargeysa lagu bilaabaya markaa sheekadii oo ay ku bilaabmaysaa. Marka waxa weeye dadkan iska horyaacaya ee maxaan ku dhahdayey war aan la hubin iyo maxaan ku dhahdaye xaqiiqada beenta maxaan ku dhahay isku maaweelinaya, waxba kama jiraan. Waxaan maxaan ku dhahdaye yaacaya baraha bulshada iyo TikTokta waxa weeyaan xaqiiqada runtii waxa weeyaan haddaa la isgudagalay, goboladiibaa hadda la gudagalay. Waxa weeyaan sanaaduuqda wixii maxaan ku dhahdaye laga shakiyo iyo wixii xumaada iyo wixii waxaasoo dhan waxa meel baa laysla soo dhigaya, waa laysla soo maxaan ku dhahdaa waa laysla complot garaynaya haddii laha yidhaahdo. Marka waxa weeyaan hadday kow tahay bahashu gobolladii. Marka taa horta u sheega mar walba maxaan ku dhahdaye inaan wax natiijo ah oo ilaa hadda soo baxday oo
Okay, adigu intaad og tahay politicalow hadda yaa ku horeeyaad u malaynaysaa?
Anigu markaan anigu shalayto waxaa shalayto horta daraad markii qolada odayaashii ay xafladda ku dhigayeen, maxaan ku dhahdaayey, xaggaa shishe, maxaan ku dhahdaayey, Ceel Afweyn, nimanka odayaashii markii halkaa ka
Kuwaas ceeb noo dileen xafladda. Warma ceeb bay noo dileen ba xafladun bay bal rag la leeyahay xaflad bay dhigeen un la leeyahay khas cali.
Ahaa.
Wallahi ceeb bay noo dileen ku socoynaade.
Arrinta waxa u soo baxday horta mid baa jirta, waxa weeye xusbiga iyo madaxweynahan kala saaro marka hore. Xusbiga waxa weeyaan waxa ay ku horeeyeen ee doorashada ay ku horeeyeen ee marka horeba ay ku horeynayeen iyagu waxay ta xusbiga, ta xusbigay mar walba ku horeynayeen ee ta madaxweynaha marnaba umay soo dhowaanin. Ta lagu kala horeeyaana waa taa weeye mar walba kala ogaada.
Qolimka dadkani ma meel bay ka soo wada baxeen?
Midna waa madaxweynaha, midna waxa weeye xusbiga. Xusbigana waa dee loo codaynayaayo in calaamad gaar inuu dhaco xusbiga lama ogola. Dee maxaan ku dhahay, madaxweynaha iyadoo meel gaar loo calaamadinaya. Markaa ta ay ku horreeyeen iyagu ay mar walba isku siinayeen awoodda waxay ta xusbiga ahayd. Tan madaxweynaha side waxa aynu ka horreynay maalintaas waxay iyagu, maxaan ku dhahdaye, codad u soo baxay ayay xafladda ka dhigteen oo dhowr iyo toban kuna. Daqiiqad kadib codadkii la tirinayey waxa uu xusbiga, maxaan ku dhahdaye, madaxweynaha qaranku ku horreeyey 28,000 ayuu ku horreeyey. Tii halkaa ka dhacday ayay ku hambeliyeenay ugu yimaadeen odaygii Cirana shalay haladeekada oy gurigiisa ugu yimaadeen oo ay ku ololeynayeen, ka ololeynayeen oy baraha bulshada ka soo furteen inay guuleysteen, inay guulisa saarayeen. Marka waxa weeye weli way socotaa arrintii xusbiga in madaxweynaha qarankaana ku horreeya mar walba doorashada. Been idiin sheegi maayo, waa xaqiiqada dhabtaa. Taas madaxweynaha ku horreeya waa la ogyahay. In iyagu inta ay ka ololeynayaan waxa weeyaan tan, maxaan ku dhahdaayey, in xusbiga ee maxaan ku dhahdaayey ay ku horeeyaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeye in arrintaas meesha, arrintaa meesha ka socotaa, arrinta meesha ka socotaa waxa weeyaan mid ay iyagu isa siinayaan oo maxaan ku dhahdaayey ay
Komishinku politicalow inuu la hadlo ama odayadan la hadlo oo taas laftigeeda ganaax keeno miyayna qurux badnayn?
Maya, taa waxa weeyaan dee commissionka awoodda iskale cidda uu ganax uu ka hadlay saddex jeer buu la hadlay. Shalay u dambeysay wuu la hadlaayey. Awooddana isaga de waxa weeyaan marka laga hadlayo, maxaan ku dhahdaayey, ganaax iyo cidda u awoodda lehee de ololahan iyo wixii ka soo baxaya dadkan lasi 10 jeer buu ka hadlay. Laakiin waxa weeye dadkanu dad u joojinaya maaha, way iska dhaga marayaan sharcigana, way iska indhatirayaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan kolley ganaax wuu baxayaa, wuu soo baxayaa, waana ku dhacayaa haddii Ilahay yidhahdo.
Qodobka kale maynaan arag weli
Laakiin xaqiiqada waxaan idiin sheegayaa doorashadii Ilaahay
Walaa wuu joojin karaa, wallahi anaa kuu sheegay, anaa halkaa ka yar dhex galay, wuu joojin karaa inaad xusbiyo leeyahay, xusbiyadu la hadlaya dee wuxuu leeyahay Ciro hadal oo dadkaaga la hadal, haddii kale ganaax qaado. Markuu ti saddexaad saddex jeer buu hadlay buu waa joojiye waxan.
oo mar inaadeer marka
Markaa inuu miskiin noqdo maahe.
Inaadeer marka gurigiisii loogu tegay markuu isagu Markuu musharaxii dhammaa waxaan ku hogaaminayuu dadkiis raalli kala yahay ee gurigiisii waxaan ku yidhi uu xafladaha ku qabanayo.
Wallahi wuu ganaaxi karaa dee 100,000 bixiya markuu yidhaahdo. Dee wuu biqi lahaa inaadan marka qofku inuu biqayn dee ma wuu joojin lahaa marka la ganaaxo oo la yidhaahdo 100,000 halkaa dhig ama 50,000 xaguu keeni?
Marka waxa weye maxay tahay muxuu markaa tallaabo u qaadi waaye? Markaa maxay tallaabo u qaadi waayen waaye? Sababtu waa maxay? Waa maxay sababtu? Waxa la xeerinayaa waa maxay?
Dee sababtu ugu turayaa dee waa tayaabanahay waa tayaabanahay.
Midda kale midda kale taa markaan intaa kaga gudubno, waxaan idin weydiinayaa nimankii guddida ahaa ee Elef
Ma idinka way soo ceshanaya maanta caawa dhan.
ikan nimankii guddida ahaa ee Ceel Afweyn isugu tegay ka hadlaayay, labada beelood kala metelaya, afka guddida Garxajis iyo afka guddida Habar Jecle ku hadlaayay, ilaa min yowmin haada meel ay madaxweynaha marxuumka dhintay ku tacsiyadaynayaan maynaan arag iyo meel ay kaga hadlayaan. Xitaa geerida madaxweynuhu uu ka soo saaray qoraalka ee guddida u saaray meel ay kaga hadlayaan iyo meel ay yimaadeen maynaan arag. Ujeeddada iyo sababta meesha ku jirtaa waa maxay? Maxay tahay arrintu? Waa maxay? Maxaa meesha ku jiraa?
Dee nimankaasi inaad iyagu waa guddi xusbi bay ahaayeen realitiga markaynu ka hadalnay.
Marka maxay ka baqayaan? Cabsida haysaa waa noocma marka ay noocan yihiin?
Dee nimankaasi waa guddi xusbi.
Dhameeyarsiiya inaade.
Okay, marka waxa weeye hadalkii markaan inaad halkaan idin soo dhigo, waxa weeye ujeeddada meesha taalla waxa weeyaan meeshan waa loogu talagalay in ay qaskan iyo ujeeddadan ay leeyihiin ay ku dhaqmaan oo ay mar walba iyagu cunaha iskaga duubaan wax kasta oo socda iyo nidaam kasta oo socda iyo maxaan ku dhahdaayey in amaamiirtaa la jebinaya iyo sharcigaa lagu tumanayo.
Inaa la soo dhameeyo Yesu.
Way indhaha toos bay siday wax horeba uga indhaqarsadeen bay kana uga indhaqarsanayaan. Marka waxaa la gudboon taliyayaasha ciidamada saddexda janan, waxaa la gudboon iyagu inay tallaabo ka qaadaan oo ay awooddana ka qaataan komishinka doorashooyinka, amaamiirna la bixiyo.
Taasaa muhiima. Xaqiiqo kaloo meesha taallaa ma jirto. Doorashadiina natiijadiina waa sugaynaa, haddii Ilaha yidhahdo waxay kusoo dhammaatana waa sugaynaa, diyaarna waynu nahay. Waxaana iyagaa ku ololeynaya, wax suuragala maaha. Maantaaba laysu yimi oo weli ilaa hadda ay socotaay. Waxaan ku
Qaado adiguna dib naga daa, reerahaasina waa gobe.
Niyo sheekada iyana iskula iman dee.
Haye inaad naga daa halka adna naga
daa. Meeshana qabiil
War horta u kaadi, war dubbo, inaad su'aal baa ku weydiinayaa.
Waan kala xishoonaniyo.
War bal
Waa gobonimo wey inaad naga daa, haddaba halkaa naga xidho.
Duhada joogina. War dubbo, kaalay adigu ma qol yar baad soo furataa habeen kasta saddex habeen oo aad ka guursan saddex jufo ka guursan lahayd inaad balkaadi inaad u kaadi inaad balguhaad u kaadi.
Adigu maxaad Madax
Adigu barnaamij noocaas habeen walba qolkaaga la timaadaaye dee dadka nacsimada kala tag.
Inaad ninka sheekadii joojiyey adigu iyo
Isxaaqan iyo waxaan waar maya u kaadinayo Isxaaqan iyo waxaan sheegayna waa laga dhaansanaya, annaga ka dhaansanaya inaad iyankana weydii annaga kale oo basaas Isxaaqu maxaa kale ku dhex jira.
Ninka
Waar anagu Isxaaq anagu waxaa oo dhan reer
Bal jifadaada noo sheeg adigu markaa, nacala hooyadaa ku yaala, bal jifadaada sheeg.
Waa dib baday naga daa inaad
Bal midgaankan ii sheeg
War dadka nacasnimada kala tag, nadal iyo nadal ku dhala dubow meesha noolay mano adaa Maxamed Cali oo kurtano qaasinka yaryaraaya ayaa dadka cay
Midgaa iyo midgaan ku dhalay niyo maqaasim baa qofkanay markaa. War hooyadaadii dhilada ahayd wase midgaa iyo midgaan ku dhalay dhiikinaya hadda maad noo dhiikinaysaa markaa annaga.
Waar iska deg.
War inaad adiguna
Meesha ninkada kala tag, nacala hooyadaa ku yaala ku qabta adigana.
Dibadda hadaba naga daa buuqari.
Adeer mid baan idiin sheegayaa.
Naga daa dib inaad
Anuu reerano meel kuma caayo, weligiina ima arag anoo jifa habaryoonisa ama jifa ciiday galaa meel ku caaya. Bal ninkee
Inaad
Fatabaqda naga daa.
Nagu qoslay baa arkay.
Inaad maaha faataabaqi.
Wareedhe, may maqashaa Caymadow Sultan?
Wallahi Fatabaqda dowladda magaca Ilaahay.
Wareedhe, may maqashaa Caymadow?
Haa.
Wareedhe, horta dubbi suldaanka waa salaamaya.
Haddii kale dee jifo walbaana waan ka soo xidhaya.
Dubow, Waa dubow inaad
Wallaahi anigu qol baan leeyahay.
Balukaadii halka waa halka way dhamaatay, haddaba hore inooga saara waxa anigu idin mataqaana.
Idinkuna bilaaba.
Barnaamijkeena way iska bedelanaynaa.
Waxa weeyaan Isxaaq Carrow dee waad maqlayseen wixii lahaa dee waxa weeyaan adeer
Dibbo mina sheekada adigu miyad waalan
basaasiin waxa weeye Isxaaq Carrow waad maqlaysaan adeerayaal.
Ku abtiya waxa dee naga daa.
Arab baa dhalay.
Aha, wareedhe, bal kimid baan odhanaya aniguna laftarkayga.
Dibow, anigu erey baabaan iribay adigu reerkayga
Negro soo qaban maayo wallahi, negro kuma soo qabanayo
Waar dibow, waar dibow, ma maqlaysaa dibow? Anigu erey baa adigu reerkayga caad uga dhaasatay, xitaa anaad shakhsiyan ii caydaa mararka qaar. Dee waxaasoo dhan waxba
Waa nacas loo ma yaqaana kaftaka, waa neef wallahi billahi.
Anigu waan iska kaftamayna bal imanka adigu
Waa neef.
Wareedha waa inan yare Farxaan, Farxaan waa nin yaroo dhallinyara ilma adeertiine, hadalka waxba dib ha ugu soo noqonin, bilaa caleyg way dhamaatay, hore inoo wada.
Way dhamaatay inaad
Dee balukaadii niyo hayda karta maxaa lagu
Su-aashaas baa ku weydiiya, waa nigo Garxajis laba reeraad basaasiin ka dhigi lahayd iyo laba reeraad furinta gelin lahayd iyo qaar aad saanada u dhiibi lahayd, adiguba sheegoo reerkayga ka dhig, bal inaan ka xanaaqay inaan ka cadhoodo.
May niyo dubi waaba xoolaba caadi.
Su-aashu noocaasay ahayd, adaana iminka ku weydiiya dad u baahantay nin qaasin oo laandheero Isaxaaqa baa tay, anigu Isaxaaqna ma caayo. Ninka reerkayga xitaa aduu
Inaad Garxajiso waxa weeyaan mid baan idiin sheegaya
500 oo jeer baan ku arkay
Horta Farxaan oo Sultan, anigu sidaada waa kuu caaya, eeg laba nin bayna, laakiin anigu reerkaagana
weligaana erey ku odhan aan xumaan kuu geysan baad xitaa shakhsiyan ii caydaa.
inaad labadeena waan iscaayi karnaa, laba nin bayna, laakiin anigu reerkaaga ma caayo de inaadeer.
Inaan rabba maan caayin.
Nagu cayda annagu waxba ka odhan.
Oo waxa weeyaan Inaad rag wada cayday sugdi inaad la sug inaad rag is caayi karaa, laakiin aanu reero ma caayo dee inaad reeraha
soo furtay.
qolada
yara sug inaad
Ma iskaga sheekaysanahay waxay nimanka waaweyn ka cabanayaan.
cayda Naga dib way dhamaatay
Rag wuu is caayi karaa, laakiin reere in la caayo dee inaad waa khalad.
Lama caayin reeraha.
Inaad waa khalad.
Idinku meeshii tolkii ku fadhiya, idinku ma habar walbaa tin mise habar jeclo? Annagaa nacayaysana deer leena habar walbaa tin mise habar jeclo? Bal noo sheeg.
Horta ma iga yar dhiiba. War horta dubbow may maqlaysaa aniga? Waa dubbow, may maqlaysaa?
Wasalaamu calaykum. Ninkaasi muur buu galay madaxweyne, waan idin salaama.
Qaado, qaado, inaad halkaa ka qaado.
Inaan maada rayaalnimo iyo horta waan idin salaamayaa ool Garxajis weyne waan salaamayaa.
Madaxweynaha hadalka watee xaggaad u boobaysaa?
Bal muur gal inaada ninkaaga carabalow, arrin kaloo muhiima jire.
Hee.
Warniyo caawa waxay la soo hadlay 300 oo qoys oo Hobiyo degan oo Dabal Muuse. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahanay inaanu soo guurno, ma garateen?
Waay.
Waa tanoo dee ma garanaysaa, colaadihiina way sii ballaadheen kolleyba ciidan.
300 oo kaysa show waad nagu soo wadaa. Kaysa show khad ka taagan yahay.
Wareedha dee bacawraladu 300 say u dejin lahayd ha ka wada tashato, annaga nooma taale.
Anigo arrinka Garxajis baanu anagu soo bandhignay, suginaadeen.
Waay.
Ninkaagaa reer Baryow.
Waay.
Nimayow, markaa dee 300 oo qoys, qoys welibana ma garanaysaa dee sida jinka u dhalaano, qoyska ugu yar 10 qof ayuu ka
Markaa maxaa tiri? Waa qoyskan kaysiyo raaskooda miyaa?
Maya, waxa weeye waa aniga raaskayga, ma garata?
Wani imika raasas laynagu haystay caymada horta idinku ma iska bahasha ma iska dhex gashaan?
Iminka Muuse caraan dibidejinta loo sameynaya maxay ahaayeen?
Waa kaysa show.
Noo dhameeya warka u daaya hadhow.
Nimankan maxay ahaayeen horta? War waan idin salaamayaa niyo tolma.
Maya, ku soco inaad ku soco, maya, ku soco. Waa kayray, waa ina kayray wali.
Niyo marka waxa weeye 300 oo qoys, qoyska ugu yarina waa wuxuu ka kooban yahay 10 qof qoyska ugu yar.
Waay.
Sida digaaga u dhalaano waa wada iisti iyo ma garanaysaa iyo aniga iyo ma garanaysaa.
Waay.
Waa niyo dee haay hore ahay dee ku dhegeysan mayna inaad wax kasta kaa dhegeysan mayna inaga haddaba dee sheeko xumada Siciid.
Maxaa sheeka xumaadee?
Dee waad
Aflagaadoonaysaa. Waa Sheekh Maxamed, waa dadka madaxweyne dhiga sheekada ka dhegeysa.
Maxaa sheeka xumadaad sheegaysaa? Bal loo sheega, bal yara suga.
Waad aflagaadoonaysaa dee inaad
Isagaa Damal Muuse dee.
Arrinkaa madaxweynuhu uu diiday waa la xidhayaa bay naga daada meel kale inoo wado.
Madaxweyne weydiinay kaadhadsitaan raggan la dibidejinta loo sameynaya.
War adigu ninkii dab waa nin horta eeg, markuu ninkaas su'aalaha bilaabay waxaan kuri ma aad xaragay, su-aashaas waa su-aal ceeri gaabaysan baan kuri, waa iska dhex dabaalateen wixiiba ma garata bahashi waa ta waxaa dhashay.
Adigu ninka Siciid maxaad horta hadallada ugu diiday? Hore waa adigu caburinaya.
Horta dhegeys horta caymada.
Siciid oo adigu su'aal baan ku weydiinaya, ninkan muxuu
Islaan gaadhi saaran oo fooliyo bagaaraha maaragtay saaran oo maradu ka dhacday.
Marka ayaa islaanta ugu mahmaaysa doonaysa inay ku dhegeystaan weliba.
Deetana kirishmigii xagga yare hore shirkaamada maaragtay shidaalka gaadhiga la saaro kirishmiga.
Mahmaahda naga hagaaji, mahmaahda.
Caala meeshaa duniyaa dubartii gaarii, haadha warraa gaarii jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam argitanii irraa.
Socon weyday, gembu soo dejistay, wuu socon waayey, ma garanaya sanfalade.
Ma Garxajis baa cimaamadii hadda si fiican meel fiican buu hadda ka hayaa Garxajis. Caawa rag fara badan oo ismaqalnay qolkii Gabaxoog baan ka yimid oo caawa aad bay u hambalyeynayeen, may fahamtay? Waana nin balaaqi ahoo wax fahansan oo wax abaabuli kara. Caawa Ciise Muuse oo dhan buu xisbiga kusoo daray. Arrin fiican buu qabtay. Marka Garxajis waa taqaanaa, ayagaa cimaamada insha Allah, ma garat?
Garxajis baa cimaamadii sanfalaa.
Haa, anaa ballanqaad.
Waayahay, u dalab, u dalab, u dalab waaye.
Waniga Maxamed Cali, su'aal ma ku weydiiyaa madaxweyne?
Maya, ha u dalbo, ha u dalbo, ha u dalbo.
Inagu haddaynu Daaro Ismaaciil nahay laynama dhex joogi karo miyaa horta?
Anaa dhibaata anigii baa wada baahanoo daasado wadanay, maxaa ma duushaay ood arag raggeena iyo annaga anigii baa daasado wadanay, maxaa xogaaga yarka soo dhaca annagaa rabnee.
Aduu Maxamed ow reertolkaa ma ku soo noqotay oo Ilaahay ma ku soo hadeeyo? Isaaqanaad kabaha u qaadayso ma iska dayse?
Weligay isaa kaba uma qaadin.
Daahir Cali soo dee markaa abti.
Weligay isaa kaba uma qaadin, weligay.
Weligaaba intaan ku arkaya, dhegayso, may maqlaysaa?
Weligay.
Anaa ku caddaynaya, sugdee sanfalow aan ku yara qabtee.
Ku caddee, ku caddee.
Waa ku caddaynaya. Maalintii Khaatumo la xasuuqayay, waa ninkii dee airportka Muqdisho ka degay. War ma ka soo laabatay airportka Muqdisho? Ma imaaday meeshii kale halka ma timi dhulbahantii abti?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Abti.
Eeraboorka Muqdisho ma Qaatumaa looga soo duulayay?
May, abtiyaasha Hawiyaaba iskale. Adiga abtiyaasha waa Hawiye, soo maaha?
May, eeraboorka Muqdisho Hawiye ma lahan.
Horta Abtiyaasha soo Hawiye maaha, may?
Soomaali baa iskale. Haa, dhegayso, haa.
De marka maxaad u qalinaysaa? Abtiyaasha ba jeceshay, buuqa naga daa.
Maya, eeraboorka Muqdishoan ku yidhi, soo caasimaddii Soomaaliya ma aha oo adigu wax ku leedahay oo anigu wax ku leeyahay? Soo caasimaddeennii qaranka ma aha?
May maqlaysaa?
Dil aada maxaa dhib ah?
May maqlaysaa? Adigaa wax ku leh, anigu haddaan Isaaq ahay waxba kuma lihi. Anigu meesha wax ku leeyahay waan aqaanaa, dhulkaygaan aqaanaa, meel loo socdaan aqaanaa, meel laga socdana waan aqaanaa. Anigu midgaha uma socdo, ma ogta? Meel sharaf laan u socda.
Yaasiinow, beenta intaad iska ilaaliso inaad yaro waynu
Horta anigu Dhulbahanti iyo Warsangeli baan taageeraya, Mareexaan iyo Majarteeni ma Muqdisho geeba.
Horta niyo.
Niyo, Muqdisho anaa iskale, Muqdisho anaa iskale niyo.
Horta walaal dhegeyso, Yaasiin, horta Muqdisho
Ma garan. Muqdisho anaa iskale.
Dee adiga abtibay ku yihiin, Hawiya ku dhalay, waa aniga ku dhaho dee.
Maya, ana Muqdisho waxaan u aqaanaa caasimadda qaranka Soomaaliyeed baan u aqaanaa.
Waayahay, aniguna waxaan caasimadda qaranka Soomaaliyeed u aqaanaa
Waana ku soo kaabeeyaa, waana ku soo raaxaystaa. Xilligii Farmaajada waa tegay, xilligii Xasanna waa tegay.
May maqlaysaa abti? May maqlaysaa?
Haa, laba mar baan tegay, haa.
Ay suga abti, aadaan iga xumaan, maadaama hooyadaa Hawiye tahay. Horta Ilaahay ha ku karamayo hooyada, hadday dhimatay Ilaahay u naxariisto. Aniga hooyada waa gabar Daarooda, dhulkeedana waan aqaanaa, waa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceeri Gaabo iyo meelahan iyo ilaa meelaha ay ka degto Daaroodka ilaa Hartiguu degaba. Abtiyo abtiyaashiisaan u jeclahay, soo abtiyaasha uma jecli inaadeer nacnacda.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Sugaan. Hadalkaan dhamaysta dee abti. Abtiyo, mar sidan abtiyaasha u jecelahay Hartiga, mar haddaad Hawiye u tahayna video baa laga duubay, dee abtiyaasha baa jecesha.
Niyo, may maqlaysaa?
Abti.
Si fiican ii dhegeyso. Si fiican.
Isaaqana muxuu ku jecel?
Si fiican ii dhegeyso, si fiican aan dhamaysto.
Isaaq.
Su'aasha waa ka jawaabaya, dhegeyso. Niyow, horta anigu abtiyaashay, horta anigu Mareexaan iska dhalahanay, hadda kuu sheegaa, dhegeyso.
Hadda sudigula hadda may Dhalay abti.
Xamarne dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeysaan ku Xamar horta aan hadalka dhamayste.
Hadda maad igu dhahayn Hawiye?
Waad baran doontaa ninkan.
Hadalka Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan
Hadda maad igu dhahayn Hawiyay dhalay, haa may?
Hadda Yaasiinow,
Hadda miyaad hawiya dhalay? Hadda Hawiya lahayd dhalay lahayd.
horta Yaasiinow, Horta Yaasiinow, ha qaylin, ma isugu kartaan hadla anigu. Rag waaweyn baa tiini.
Iminka ma anagu Yaasiinow.
Waa ceeb waxani. Waxani waa ceeb.
Hadda Hawiya ay dhalay ma dhegaysatay mise maa dhegaysan?
Hadda wuxuu yidhi abtiyaasha waa Hawiye, wallahi. Saas ma maqlay wallahi.
War hadda ma hadlaa?
Haye, Mareexaan dhalay baa tahay, maxaad calusidaa?
War hadda ma hadlaa mise waa iska aamus, waan kaga tagaa meesha.
Hadal, hadal, Sii daa.
Rag waaweyn baa. Niyow, anigu caasimadda qaranka Soomaaliyeed Muqdisho aan u aqaanaa. Anigu waxaan jeclahay qabiilka aan ka dhashay, jifada aan ka dhashay, oon afhayeenkoodii ahay, oon baraha bulshada u fadhiyaa, ayagaana difaacdaa. Waxaan ka soo horjeedaa dadka qabaa'ilaadkooda ka soo tago oo annagana soo dhex fadhiisto oo waxyaalaha beenta aan nagula joogo, waayo waxaan sick and tired. Kooshin, real Kooshin baan aragnay, adigaan ku aragnay, kuwo fara badan baan aragnay. Marka ma doonaynaba.
Aniga maxaad igu aragtay marka? Maxaad igu aragtay?
Ma doonaynaba, maba doonaynaba.
Aniga maxaad igu aragtay?
Waxaanan doonayn.
Maxaad calo, aniga maxaad igu aragtay?
Daarood uma baahno, Daarood uma baahno difaac, uma baahno. Hartina uma baahno difaac. Harti wiilal u hadlay leeyihiin.
Ay marka aniga mana idin difaaca.
Wiilal u dagaalamay u leeyihiin. Wiil reerkoodii ka soo carooda uma baahno.
Horta mana idin difaaca.
Daaroodna uma baahno. Dhagayso, dhagayso, marka aan dhamaysto warkayga, dhegayso. Waadna dhex taagneed, aniga ma duushaaba kaan babixina, dhegayso. May maqlaysaa?
Markaas mega.
Hartina ayagaa isku filan oo wiil abti loo yahay ilaahu habaar isku difaacaysan helin. Wiil kaloo reerkooda ka soo carooday oo projectiin loo soo diiday uma baahno.
Bal waaye toddoba soo dhigaysaa. Toddoba soo dhig.
Toddobaan soo dhigaa, dhegeyso. Waxyaalaha aan anigu aan runta ka sheegaa waxay tahay qabiilka Daaroodka la yidhaahdo waa qowmiyad waay. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti intaasuu degaa. Waa qaran waay, ma ahan qoobad yar ma aha. Iskama warqabno. Hadda kaa Warsangeli, wallaahi baanaan isku xayr ahayn, aanan iska warqabin, oonaan isku gurman. War asaan weydiinayaa, war weligaa ma ii soo gurmatay? Anama kuu soo gurmaday?
Kontiinarkii kabaha.
Muudgal, muudgal.